Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warar dheeraad ah waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac oo soo gala gaaray xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada Beesha Ciise waxay si toos ay ugu wada dagaalamayaan deegaanka lagu magacaabo Riigo Indhabiraale oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dhimashay dhaawac laga diiwaan geliyey dagaalkaasi ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu amray in ciidamo fara badan lagu daadiyay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Haddaba maxay tahay sababta ciidamadani markaasi loogu daadinayo gudaha magaaladaasi? Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso. Ciidanka militariga Soomaaliya waxa ay baadigoobayaan maleeshiyaad ka tirsan beesha Gaaljecel, kuwaasoo ay maxkamadda darajada koowaad ay dil toogasho ay ku xukuntay xilli markaasi dagaal dhex maray beesha Gaaljecel iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah. Iyana sidoo kale xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhowaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalamayaan deegaanka lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen fariisimo ay markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana halkaasi qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamadii Jubbaland iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararka qaarkood aynu helayno sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in ay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac oo soo kala gaaray xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadii ka tirsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in ciidamo saraakiil ah oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland in ay ku geeriyoodeen dagaalkan oo weli ka soconaya deegaanka Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gurmadyo kala duwan ayaana sidoo kale waxay ka kala baxeen magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ku wajahan magaalada Buurgaabo oo ku taallo xuduudda ay wadaagaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Kenya. Xuduudan ayaana sidoo kaleeto deegaanka ku yaala Buurgaabo waxa uu yahay deegaan istaraatiiji oo muhiim ah, waxaana sidoo kale ku dhow jasiiradda lagu magacaabo Kudhaa oo iyadana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxay sidoo kale cirifka ay ku haysaa deegaanka maanta la weeraray magaalo xeebeedka Raaskambooni oo iyadana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kaleeto halkaasi ku fariisimo ku leh ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalka ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buurgaabo ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi Jubbaland ay maalmihii ugu dambeeyey isu diyaarinaysay dagaal guud oo ay markaasi ay la gasho xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale 2 maalin ka hor fariisin ku yaalo magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose tababar loogu soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaana sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, inkastoo markaasi ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyagana dhowr jeer oo kala duwan fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka kala tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose ay ku weerareen, iyadoona sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qaarkood saraakiil lahaa ay gacanta ay kusoo dhigeen. Al-Shabaab si ay isaga yareeyaan culeyska markaasi kaga soo wajahan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay maanta ay qaadeen weerar ay markaasi ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid ay markaasi ay ku cadaynayaan in aysan jirin cid markaasi la dagaalami karto, waxaana sidoo kale weerarkan ay ku qaadeen Buurgaabo uu yahay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa. Inkastoo markaasi ciidanka maamul goboleedka Jubbaland ay ka hortageen weerarka culus oo ay kusoo qaadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa dhinaca kalena waxaa markaasi soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay markaasi ay wadaan ciidamadii Jubbaland. Gurmadyo kala duwan ayaana sidoo kale halkaasi gaaray, waxaana sidoo kale weli soconaya.
Dagaalka u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Ma jirto ilaa iyo haatan wax warar oo ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka dhacay Buurgaabo oo u dhow jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Somaliland, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamada maleeshiyaadka ah beesha Ciise. Dagaalkan ayaana waxa uu si gaar ah ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Riigo Indhabiraale oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay ku daba jiraan dad shacab ah oo dhowaan lagu dilay deegaanadaasi, raggii ka dambeeyey in ay markaasi gacanta ay kusoo dhigaan. Laakiin raggan kale oo markaasi difaac ahaa, sidoo kalena kasoo jeeda beesha Ciise, ayaa waxa ay markaasi ay la dagaalameen ciidamadii ka tirsanaa maamulka Somaliland. Dagaal culus ayaana sidoo kale halkaas ka qarxay. Wararka qaarkood oo aynu helayna sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gala gaaray ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamada beesha Ciise. Weli dagaalku waxa uu ka soconayaa sidoo kale deegaankaasi, iyadoona sidoo kaleeta beesha Ciise ay dhowr jeer oo kala duwan ay ku celcelisay in ay kusoo duulaan ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kaleeto deegaanada galbeedka waxay isku dayeysaa in ay gacan bir ah ay ku qabato, xilli ay markaasi ay halkaasi ay geysay ciidamo fara badan. Waxaana sidoo kaleeto horey halkaasi ugu wada dagaalamayay ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kaleeto ciidamada beesha Gudabiirsi. Dagaaladaas ayaana sidoo kale hore waxaa ugu dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Somaliland ayaana sidoo kale labadan beelood waxay dooneysay in waanwaan iyo sidoo kale wadahadal ay dhexdoodu ay ka bilowdo, laakiin taasi ma aynan dhicin oo fashil ayayna sidoo kale ay kusoo dhammaatay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Cabdulaahi Sandheere, ayaana sidoo kale dhowaan waxa uu tagay deegaanadaasi. Waxa uu si gaara u doonayey in hubka dhigis lagu sameeyo beesha Ciise, laakiin beesha Ciise ayaa iyada waxay markaasi shuruudo adag ay ku xirtay hubka haddii ay markaasi ay dhigayso in ugu horeyn ay markaasi ay tahay in heshiis rasmi ah la gaaro, sidoo kalena beelaha kale ee maleeshiyaadkoodu ay weli hubka ay wataan iyagana markaasi laga hubka dhigis lagu sameeyo. Beeshan ayaana sidoo kale waxay tabasho ay ka qabtaa maamulka Somaliland, waxaanay dhowr jeer oo kala duwan ee markaasi ay shaacisay amaba sidoo kale ay sheegtay in lagu soo xadgudbay, sidoo kalena deegaankaasi aanan loogu ogoleyn wax horumara. Beeshu waxay sheegtay in aanan jidad waaweyn aanan loo dhisin. Waxay sidoo kale intaasay ku darteen goobo caafimaad aanan loo dhisin. Waxay sidoo kale intaasay raaciseen goobo waxbarasho aanan loo dhisin. Waxaanay ka dalbadeen in ugu horreyn Somaliland intaasi oo dhan ay keento, sidoo kalena heshiis rasmi ah la gaaro. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo arrintaasi aanan xal ka helin, xal ka gaarin, ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin 2 maalin ka hor ayaa sidoo kaleeto deegaan hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland waxaa lagu dilay laba qof oo shacab ah, sidoo kalena kasoo jeedo beesha Gudabiirsi. Beesha Gudabiirsi ayaana sidoo kale arrintan caro xoogan ka muujisay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxa uu muddo kaaban u qabtay ciidamada Somaliland in ay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey dilka markaasi loo geystay labadan qof ee shacabka. Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland oo maalinimadii shalay ahayd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in lagu daba jiro raggii ka dambeeyey dilkan, sidoo kalena markaasi gacanta lagu soo dhigi doono. Balse maanta ayaa dagaal culus waxa uu ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Riigo Indhabiraale oo markaasi hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxaana uu sidoo kale dagaalkan u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise. Khasaare kala duwan oo dhinacyada soo kala gaaray ayaana sidoo kale jiro. Welina waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dagaalku halkaasi uu ka soconayo. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada beesha Gaaljecel macawisleydooda ayaa waxay ku wada dagaalameen Yaaq Biri Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxay weerareen goob ay ku sugnaayeen ninka lagu magacaabo Taliya Duqow iyo maleeshiyaad kale oo wata, kuwaasoo horey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyaga oo baxsadaha ay dil toogasha ay markaasi ay ku xukuntay. Xubnahan iyo sidoo kaleeta ciidanka militariga ayaana maalinimadii shalay ahayd wada dagaalamay. Ugu yaraan 10 qofood ayaana sidoo kale halkaas ku geeriyootay oo kale ah beesha Gaaljecel iyo sidoo kale ciidamadii ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaana waxa waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo dhinacyadan markaasi dhexmara. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan in Taliya Duqow oo markaasi uu goobta uu ka baxsaday isaga iyo sidoo kale maleeshiyaad kale, waxaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay markaasi 3 bil ka hor ay raggani ay ku xukuntay dil toogashaa. Waxaa la amray in si degdeg ah gacanta loogu soo dhigo, laakiin weli lama soo qabanin. 2 toddobaad ka hor ayaana sidoo kale saddex ka mid a ragga ee maxkamaddu ay dilka toogashada ay ku xukuntay ay toogatay xilli markaasi ay ku wada dagaalameen duleedka deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Weli ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale waxay ku daba jiraan raggan, waxaanay sidoo kale ay markaasi ay doonayaan in ay gacanta ay kusoo dhigaan. Maxkamaddu waxay sidoo kale ay amartay haddii markaasi raggan lasoo qaban waayo in meeshii la arko aragto lagu toogan karo, taasoo markaasi iyadana dhalisay in raggani markaasi ay isdifaacaan, inkastoo markaasi beesha Gaaljecel oo ay kasoo jeedaan dhowr jeer oo kala duwan ay markaasi baaqu direen. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno ciidamada maamul goboleedka Puntland, magaalada Boosaaso howlgallo kala duwan ayay ka wadaan xilli markaasi dhowaan halkaasi ay isaga guureen xubno markaasi taabacsanaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta shaqaalahooda. Ragga guure ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ka howlgalayeen dekada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji muhiima. Sidoo kale weli waxaa isla magaaladaasi ku sugan xubno kale oo markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ka socda, kuwaasoo iyagana la qorsheynaya in maalmaha soo aadan ay sidoo kale halkaasi ay ka ambabaxaan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhan arrinta magaalada Boosaaso halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.